Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan ku sugannahay magaalada Diif. Magaalada Diif waxaan u imaanay dadkii soo barakacay abaaraha arrimahoodii iyo dadka aad iyo aad ay u tabaalaysay howlaha abaaraha ayaan u nimid. Marka sidaa darteed, hadduu Alla idmo, waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala raashiin iyo howlaan u keennay. Howlaha iyaga ayaan maanta u soo istaagnay halkan. Runtii abaarahan aad iyo aad bay u saamaynayaan bulshada. Xoolaha haddii la dhaho way dhammaadeen, haddii la yidhaahdo muxuu ahaa, dadkiiba aad laciif u ah hadda. Marka macaluul baa jirta, carruuraha yarka weliba baadayaha ay dadka reer guuraaga aad ay u saamaynhayaan. Marka waxaa la doonayaa in dadkan iyaga ah si degdega loola soo gaaro howla ma garataan caawinaada. Marka inaha weeye magaalada Diif hadda ku sugannahay. Tuulooyin qaar baan soo marnay oo dadka raashiin aan u keennay, ilaa 3000 oo qoys. Ma aha 3000 oo qof, 3000 oo qoys oo calaa guri intaasoo qof, 10 oo qof ku nool ayaanu runtii aan u keennay raashiin. Marka raashimahaas ayaan meel walba ku bixin haynaa hadda agagaarkan iyo zoonahan weeye Wajeer South. Marka sidaa weeye, ilaa iyo Diif Soomaaliya ayaanu doonaynaa bulshadii ku noolayd inaan gaarno oo insha Allahu tacaala wax lala qabto. Marka inaha weeye maanta arrinta taagan. Biyo la'aan baa jirta, baad la'aan baa jirta oo xoolaha waxaa jirta, raashin la'aan iyo raashin yari iyo xoolihii oonan suuq gelaynin. Marka dadka xoolaha iyo nooley bay ku noolaayeen. Marka inaha ayaa hadda taagan. Marka hadduu Alla idmo, waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala in Ilaahay roob degdega uu keeno. Taa unbaa looga bixi karaa. Laakiin annaga maanta 3000 oo qoys raashinka waan bixinay, maalmahan oo dhan aan bixinaynay ilaa 7, 8 casho. Marka inaha ayaanu ka hadlayaa hadda. Arrimaha biyaha ah runtii ayagana way jiraan. Dhowr meel baan biyo geenhaynaa, sida loo kala daran yahay, tuulooyinka ay u kala daran yihiin ayaanu biyo geenhaynaa. Marka booyada biyaha ayaanu amarnay. Ceelal jabeen baa jireen, dowladda way hagaajisay qaar, qaarna waa la hagaajinaya oo ku sii socotaa. Marka biyaha ayaga ayaanu doonaynaa insha Allahu tacaala inaan meelaha qaar ay sidaa u kala daran yihiin ayagana aan geeno.